Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtaan. Bacda salaam, soo dhawaada walaalayaal. Maanta waa qiso cusub. Qisadani waa qiso aniga iga oynsiisay, qof kastoo damiir leh oo qalbigiisa jilicsan yahay ka oynsiin doonto. Balse intaan qisada aan u gudagalin, waxaa idinka codsan lahaa inaad YouTube-ka aad nagu soo biirtid, aad subscribe idoo saartid, like-tana aad noo saartid. Like-tu waa free waaye, hal mar saa usaga meeshaas suulka iska taabo, waxay kaa dhimaysa ma jirto maynihin. Soo dhawaada walaala. Qisada gabadha qisadeedu waxay ku bilowmatay sida tan. Gabadhan runtii waxay ahayd, waxay kusoo caqliyeysatay oo caqli ku yeelatay iyada oo la fuuqo. Runtii gabadhan waxa ay lahayd, gabadhan waxay lahayd faruur ayay lahayd. Faruurteedana waxay faruur aada u weyn bay ahayd. Waxay kusoo barbaartay iyadoo la fuquuqo, iyadoo mataqaanaa koobkay wax ku cabto oo aan lagu cabin. Iskuulka markay aado, walaalaheed waxay ku dhihi jireen: "Ha ila hadin, ha noo soo dhawaanin." Walaalaheed xitaa way fuquuqi jireen gabadhan. Waxba cid lama hadlin jirin, cid lama sheekeysan jirin. Gurigeeda cidna saaxiib lama aha, reerkeedii baa fuquuqayo. Waxbarashadaasa iskaga jeedaa. Waxay saaxiib la ahayd hal gabar ayay saaxiib la ahayd. Gabadhan waxay gabar wanaagsan oo aan faquuqaynin, oo sida Ilaahay abuuristiisa aan ku faquuqaynin. Gabadhaas waxay u raaci jirtay gurigeeda. Guriga markay u raacdo, reerka maysa faquuqi jirin. Koobkay ku cabto way ku cabayeen, ma faquuq maysan tusi jirin reerkaasi. Waxbar gabadhan waxa waaye nina waxa way soo weynaatay gabadhii, waxay soo gaartay xilligii haasaawaha. Nin waxa ma la sheekeysan jirin, nin xitaa uma iljibin jirin gabadhan. Soo gabadhan waxay ahayd gabadha iska niyad jabsan, waxbarashadeeda ku dadaali jirtay. Gabar iska adag bay ahayd, gabar jilicsan runtii maysan ahayn. Markay xilligii jaamacadda lasoo gaaray ayuu aabaheed u yeeray. Aabaheed wuxuu ku dhahay, aniga wuxuu dhahay, saddexdiinaan waxnimo bari karo, laakiin waxaan bari karaa laba ka mid ah. Aniga wuxuu ku dhahay adiga wax, gabadh wuxuu ku dhahay, adiga wax ma baranaysid, labadaana u hawoodaa, adiga guriga iska joog. Gabadhii waxay bilowday inay dee qofka iska garan kartaa, adigoo lagu dhahay walaalaha ayaga waxbay baran, adna ma baran kartid. Qofka wuxuu dareemi karo waa iska garan kartaan. Gabadhii waxay gurigaas guriga is joogtay. Runtii waxay aaday islaan farmashiya ahaa. Islaanta horta aan ku caawiyo. Islaantii bay marka dambe shaqo siisay. Islaantii say ugu shaqeynaysa gabadhi waxay dhahday: "Ka waran eedo haddii aan habeenkii baxo oo aan wax kasoo barta jaamacadda?" Islaantii waa ka ogolaatay. Gabadh waxay bilowday inay habeenkii mataqaana ay dhigato jaamacadeeda. So waxa waaye reerkeeda waxa waaye ma kala jecleen gabadhan. Hadday baxdo iyo hadday joogtaba cid kala jecel ma jirto. Habeenka hadday 8 saac timaado iyo haddaysan imaanin, cid kala jecel ma jiro. Reerkeeda waxa ay reer isla weyn oo kibir badan. Gabadha aan mataqaanaa runtii gabadhooda aan qalbiga u dejinaynin waa dhibaato waaye. Markay reerka kaa faanayaan ee iska kaala weyn yihiin, waxa waaye waa dhibaato waaye. Laakiin markaad haysta reerkaaga aysan iska markay iska kaa weyneyn oo niyadda kuu dhisayaan, runtii waxa waaye ma dareemaysid niyad xumo, ma dareemaysid. Gabadhii waxa waaye saaxiibadeed ahayd ayaa waxa ay dhahday, waxay diiday jaamacadday dibadda. Reerkay reer lacag leh bay ahaayeen. Waxay tiraahday: "Aniga waxaan joogaya wadankan ka dhiganaya." Aniga darteed ay uga joogtay gabadhaas. Waxa waaye meesha igu timaada farmajiga mataqaanaa ila joogtaa bay gabadhan leedahay. Farmajiga ayaa mataqaanaa markaas islaantu way yaabtay. Waxay dhahday: "Aniga laba gabdhood, laba qof mataqaanaa shaqa ma siin karee, qof shaqa ma siin karee, laakiin waxay hal qof aan shaqo siin karaa." Gabadha waxay tahay: "Anigu shaqo uma baahni, gabadhan caawinaya." Sidaa meesha ku joogay aniga waxay gabadha leedahay, waxaan anigii uqdad ka qaaday, wejigeygii baan ka qaaday. Inaan wejigeygii aan arko mataqaanaa waxaan bilow inaan inshareer mar walba aan qabo. Markaan inshareer inaan mar walba qabo, wiil ayaa waxa waye lambarkeyga qaatay. Wiilkii ayaa mataqaanaa ila soo xiriiray. Wuxuu igu dhahay: "Waan ku jeclahay, anigu waan ku rabaa." Anigu waxa waaye ma aaminsani wiilka hadalkiisa, maan aaminin.
Waayo inuu qof jeclaan karo anigu ma aaminsanin, niyadii oo dhan baa iga tagtay. Gabadha waxay leedahay maba aamin, wuxuu waan ku jeclahay, anigana waxa waa ku jeclahay, been baa moodaa inuu iska kala leeyahay. Dhowr jeer buu igu dhahay waan ku jeclahay. Markii dambe wiilkii xiriir ayaa noo biloomay, waxawaaye waan isjeclaanay, waa wada sheekeysanay. Markaan wada sheekeysanay, wiilkii wuxuu igu dhahay waan kusoo doonanayaa oo faamilgaaga ayaan kaasoo doonanayaa. Markaasaa waxaan dhahay hayaan ku dhahay. Faamiligayga u tagay, warkiiba u sheegay, waxaan dhahay waa laysoo doonan doonaa, waa laguursan rabaa. Faamiligaygi marka warkii u sheegay, iyagii oo dhan ayaa isfirfiriyey, markaasay isku qosleen. Faamiligaygi waxay dhaheen alla ayay noo keeni doontaa, talow ma waxay noo keeni doontaa curyaan bay noo keeni doontaa, talow nin sidee keeni doontaa bay dhaheen. Way yaabeen intay qosqosleen. Markaas waxaa yimaaday odaygii mataqaanaa reerkiisii ayaa waxay yimaadeen mataqaanaa gurigeenii. Wuxuu dhahay gabadha ayaan rabaa inaan arko. Markuu dhahay gabadhii markuu arko, aniga waan imaaday gabadhii. Aniga markaan imaaday wuxuu dhahay gabadhii aabay, dee gabadhii baan rabaa uu dhahay. Gabadhii raba in la arooso meeda gabadhii. Markuu dhowr jeer markuu kusoo celiyey wiilku wuxuu dhahay gabadhi waa gabadhan waaye. Markaasuu odaygii yaabay, markaasuu wuxuu dhahay ma gabadhan waaye gabadha aad iisoo kaxaynaysay? Ma gabadhan baa waxa waaye gabadha aad iisoo kaxaynaysay? Gurigan waxaa jooga intaasoo gabdhood oo qurqurux badan baa joogee, tan maxaa kuu keenay ayuu dhahay. Tan maxaa kuu keenayba, tan maxaa kuu keenay uu dhahay. Ma indhaha laadahay waxaa iisoo ma tanaa ii keentay oo sidaas waag, maxaa gabdhaha quruxda badan mataqaanaa aad u arki weyday? Markaasuu meeshii odaygii wuu xanaaqay. Aabahay waxay leedahay gabadhaas aniga waxa waaye muusan uga qaban waayey hadal. Waxa waaye gabadha muusan difaacin gabadhiisii oo muusan dhihin gabadha saas ee burusta Ilaahay waaye, gabadha ha cayn, waxa ka sheegin. Aabihii muusan dhihin. Sidii ayuu wiilkii igaga baxay. Runtii wiilkii markuu igaga tagay meeshaas gabadhii ka qaaday niyad jab bay kasii qaaday gabadhii. Waxa waaye maalinta dambe waxaa la yidhaahday waxaa maanta waxaa la yidhahday furuurta hay'ad dadka kaleeto si bilaasha. Aniga meeshii baa imaaday, waxaa la dhahay meesha anoo faraxsan meesha markaa aaday waxaa lagu dhahay dadka waxa waaye waxaaga lagaga sii qaban doonaa. Anuu niyad jaban baa iska imaaday. Islaantii baa waxay ii dirtay hay'adda Turkiga. Turkiga baa laga soo qalay. Anoo laga soo qalay, anigoo laga soo qalay ayay mataqaana dadkii reerkii weli ii ogoleen. Wiilkii waa loo guuriyey. Wiilkii hadeertaan mar walba wuxuu igu dhahaa asagoo loo guuriyey wuu ila soo hadlaa, wuu soo xiriiriyaa mataqaanaa mar walba mataqaanaa wuu soo xiriiriyaa. Runtii qisadan waxaa waa qisaan aad uga naxay, dad qof bidi ama reer mataqaanaa gabadhoodii ku yasayo abuurista Ilaahay. Markaa gabaray, haddii aad dhali lahayd gabar sidaas oo kale, ma faquuqi lahayd oo ma ku faquuqi lahayd faruurta? Wiilow, adiga haddii gabar sidaas oo kale aad dhali lahayd, ma ku faquuqi lahayd? Moobeelka muuqaalka ii sheergareeya walaalayaalow, sii sheergareeya.